Waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta, dhulkan wixii Afgooyiya ka shisheeya oo beeralayda ah, qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen. Weliba hal qof ka badan ayaa qisadaa ii sheegay. Muddo hore ayayna ahayd, 95-tii meelahaasa ku beegnay, xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkii baa soo laabtay, dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi, beertaan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anugu kuuma hayo, dhulkaan anaa iska leh, mana imaan karti. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tegoo dadkiibuu la hadlo, wuxuu garanayoo hore buu la kulmo. Wuxuu yidhi, soo ma garanaysaan inaan hebel ahay? Beertayda soo ii garan maysaan? Ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaane, ninkaan igala hadla daalimka ah. Anugu meel aan aadayo meel aan u qaxaya male, dhulkayga inaan fashaan rabaa. Odayaashiiyo waxay u tageen ninkii bay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay, uu ka cararay kuna soo laabtay, doonahaya in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho. Waa diiday. Waawaan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen, waa yahadeen, kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii, barna ha kaaga tanaasulo, ha kuu daayo. Soo dhammeeya buui. Waa u yimaadeena waxay yidhahdeen, haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga, adiga barka kale waa lagu daynaya. Waa nin baahan oo xoolihiisii u baahan, inuu tabcado u baahan, waa aqbalay. Markaasuu qaybtiisii beertay, kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay. Waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa, si fiican bay u soo dhalatay waana u midho dhashay. Qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba. Kii daalimka ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay. Intuu u yimid oo xabad soo qaato, shan xabba ku dhuftay. Dil buu ugu daray. Xaqiisii buu qaatay, dilna waa ugu daray. Markuu dilay ayuu yidhi, ha la qaado bakhtigiisa, ha la xabaalo. Magaaladuuna ka aad. Dadkii waa qaadi waayeen ninkii, dhulkii waa laga rujin waayey. Isagii baa u tageen, waxay ninkana waa qaadi waayey, dhaqaajin lahaa. Soo laabto wuxuu yidhi, see u hadlaysaan, see u qaadi weydeen? Anaa idinla qaadaya, keena. Markuu qabtay waa fududaadaba. Godkii markuu geeyey ayuu yidhi, soo dhiiba, gudahaan gelayaayo. Gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha, ayuu ku dhigay dhab oo qabsaday. Ninkii cabaad buu ku dhiftay, war iga fujiyoy, war iga fujiyoy, meydka iga fujiyoy. Dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisaa u taagan oo dhawaaqaya, meydkiina uu ku dheggan yahay, ayay intay argagaxeen kulligood meeshii ka cararay. Qorraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd. Dadkii waa argagaxeen, magaaladii bay iskugu tageen. Hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayay. Markii waagu baryey ayaa la yidhi, meeshii aan fiirinno. Waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah, oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo, kii uu dilay oo madluumkaana uu korreeyo. Ciiddaa lagu wada xabaaloo lagu wada. Cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahaya. Mar maalkiisay gelaysaa, mar caafimaadkiisay gelaysaa, masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa.